Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaynu ka hadli doonaa remote access. Waxaa inoo soo socday koorsadeenii network qeybaheeda kala duwan aynu kaga hadlaynay. Sidoo kale cashirkeena waxaynu ku qaadi doonaa waa maxay remote access, sidee ayaa loo isticmaalaa amaba muxuu inoo qabanayaa remote access. Ugu horeyn haddaynu ku horeyno, remote access waa maxay? Remote accessku waa awoodda, ayuu ku yiri, userska loogu ogolaanayo in lagu access gareeyo amaba gudaha loogu galo device-yadooda kala duwan marka ay cilad kaga timaado kale. Sidoo kale amaba networkooda iyagoo location kasta jooga, kaas ayaa la dhahaa remote access. Tusaale ahaan, kani waa users jooga Hargeysa, shirkadda branch ay ku leedahay ayuu joogaa. Sidoo kale kana waa Muqdisho ayuu joogaayo kale. Marka kan ayaa waxay ku timi cillad ayaa ku timi, amaba combyuutarkiisa waxaa ku timi cillad. Sidoo kale waxaa u cillad saaraya ninka halkan jooga ama waa Muqdisho jooga. Waxa uu sameyn karaa inuu isticmaalo remote access. Kadib waxa uu dhex combyuutarkiisan ka dhexgeli doonaa amaba uu ka dhexgelayaa combyuutarkiisan ay ciladu haysato. Sidaas ayaanu ku cilad saaraya. Marka kaas ayaa la dhahaa remote access, amaba waa built in weeyaan ay shirkaddu ay soo raacisay, kaasoo u sahlaya in laga dhex garo combyuutarkaaga isaga oo meel kale yaala oo user kale oo isticmaalayo si loo hagaajiyo. Waxa uu ku yidhi waxaa isticmaala remote accesska manufacturerska waaweyn ayaa isticmaala, ama large businesska waaweyn ayaa isticmaala. Waxaana ka caawisaa in ay ku xaliyaan technical troubleshooting amaba ay ku xaliyaan qalabadooda kala duwan sida computerska iyo wixii lamid ah, oo ay kaga xaliyaan customer ka problemka ku yimaada. Marka remote accesska waxaynu isla arki doonaa sida combyuutarka, inagoo combyuutarkeenan ku xidhiidhin doona combyuutar kale, sidaana uga soo qeyb geli doona amaba remote access ku sameyn doona. Haddaba ugu horreyn waxaa lagaaga baahanyay markaad remote access sameynaysid inaad usoo furatid combyuutarkaaga. Sidoo kale combyuutarka kale ee aad dhex geli doontidna waad usoo furan doontaa. Ugu horreyn waxaad tegi doontaa meesha ay ku qoran tahay PC. Halka ay ku qoran tahay PC ayaad tegi doontaa. Kabacdi waxaad kasii dooran doontaa remote desktop featurekaas ayaad kasii dooran doontaa. Kabacdi waxaad siin doontaa on oo waad furi doontaa, halka yar ayaad on siin doontaa. Intaa waan isla arki doonaa. Intaas kabacdi waxaad qaban doontaa shaqadii. Waa kan halkan waxaad gelin doontaa IP-ga uu leeyahay combyuutarka kale. Kabacdi sidaas ayaa u leedahay connect. Tusaale ahaan haddaynu hadda isla eegno, waxaynu joognaa iminka PC-gii ayaynu joognaa, waad ujeedaan. PC markaynu saa ugu dhufanno, waxaynu leenahay property. Property markaynu idhaahno ee aynu dhex galno, waa halkan ayaad uga furi doontaa ay ku qorantay remote desktop. Kabacdi waa kan iminka aniga on ayuu ii yahay. Adigu haddii uu off kuu yahay, sidaas ayaa dhihi doontaa. Tusaalahaan aan off gareeyaba. Dib haddaan israado u daar, waxaad leedahay continue. Waa kaas. Sidaas marka uu kugu furmo, waad iskaga soo tegi doontaa. Waxaanad sameyn doontaa halka ay ku qoran tahay waxayna sameyn doonaa, waynu searching garayn doonaa oo waxaynu leenahay, waatan searchintii, waxaan leenahay remote access. Remote markaad qortid ba waxaa kuu soo boodi doonaa remote desktop connection. Kaas ayaad ku dhufan doontaa. Kaas markaad ku dhufatid, waa kan daaqadii. Daaqadii waa tan. Waxaad gelin doontaa IP-ga ayaad gelin doontaa computerkaaga. Tusaale ahaan IP-ga waa ka halkan iiga soo booday weeyaan. Waxaan leeyahay connect.
Aan ku celiyo mar kale. Markaad aad ka saxdid IP-ga computerka kale ee aad ku xidhi doontid, waxaad leedahay connect ayaad leedahay. Kabacdi wuxuu kuu soo saari doonaa computerka kale username-kiisa iyo passwordkiisa. Markaa waxaynu gelin doonaa computerka kale passwordkiisa iyo username-kiisa ayaan gelin doonaa. Passwordkana markaan sidaas aan u geliyo, waxaan leeyahay okay. Okay markaan idhaahdo, waxa uu iisoo qaban doonaa computerka magaciisa ayuu iisoo qaban doonaa. Sidoo kale halkana waxaa waxyaalo yar ama daaqadan faahfaahin yar ayuu kugu siin doonaa. Kabacdi waxaad leedahay yes. Yes markaad sidaa u tiraahday, si automatic ah computerka kale lock ayaa loo gelin doonaa. Daaqadiisuna waxay kasoo kici doontaa computerkan ama halkan ayaynu ka isticmaali doonaa computerka kale. Marka inta aad halkan kaga jirtid, waa kan, inta aad halkan kaga jirtid waxaa lock la gelin doonaa computerkii kale. Marka bal aynu sir sugno intuu soo baxayo. Tusaale waa tan. Iminka computerkii kale ayaan ku jiraa. Waan kana noqde, waxyaalahan ayaa soo furnaa markii hore. Aan weliba kasii noqdo. Waa kan, waxaynu gudaha aynu soo galnay computerkii kale. Haddii aan remote accesska aan minimize soo idhaahdo, waa kan computerkii aan ka guda galay computerka kale ee aan remote access aan ku sameeyey. Haddii aan kii kale ku noqdona, isla isaguna waa kan. Marka halkan ayaad ka hagaajin kartaa haddii ay ciladi ku timi iyo haddii kale, oo aad gudaha aad u geli doontaa dhammaan qaybaha kala duwan ee computerkan ay remote access aad ku samaysay. Ka waxaan filayaa inaynu isla fahanay waxa uu remote accessku yahay iyo waxyaalaha loo adeegsado remote accesska. Casharkan intaynu ku kulmi doono casharka ku xiga, waxaan igaga tegi doonaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.